Laakiin umuurta waxaa si adag uga biyo diiday oo ka gubtay wiilkii Fahad ahaa. Wuxuu yidhi, sidan degdega ay raqiistahay loo bixinayo walaashii maxay tahay? Ninkan saboolka iyo deriska nala haddana waxba haysan caynka ee aan isku da'aada nahay. Odaygii laakiin wuxuu yidhi, maxaa kaa galay buu yidhi, maadaa dhalay gabadha? Anuu soo aabaheed miyihi? Aniga bixiyey gabadhaasna saacadoo laga bilaabo arooska isku diyaarinaysa. Kulanti haboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalka ku xidhan meel walbaad joogtaan iyo xilli walbay idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo xiise leh iyo inankiina yara ee Halliban Xirsi. Qisadeenna xilligan, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa sannadihii 1980-meeyadii ilaa 90-meeyadii bilowgeedii, waxaanay ka dhacday waddanka Kuweyt. Haddaba saaxiibayaal, qisadeennan oo la yaab le intaynaan dhex muquuran, marka hore waajibkiina guta sida caadiga muuqaalka like-ta saar, channelkana kusoo biir oo subscribe-ta dhaca ku sii. Subscribe-ta waa laga tarnaaday baryahanoo like-ta ayaa noogu dara saaxiibayaal. Channelka waa lagu dhegan yahay, 150 jeer baan idiin sheegay oo kor iyo hoos baan idinkugu sheegay. Channelka waa lagu dhegan yahay baryahan. Muuqaal 4 maalmood ka hor lasoo dhigay baa waxaa laga yaabaa inuu 500, 700, 800 weli joogo oo kunkii xataa weli aanu gaarin. Qalbi jabka weyne ma jiro, laakiin u joojin mayna saaxiibayaal. Idinku like-ta badiya, dad badan baa u gaarayaa, kadibna sidaas ku hagaagaya. Qolada YouTube-ka ayaa sidii Asxaabulkahfi inooga jiifa baryahan. Marka adinkii inoo gurmada sharaftiina iyo gobonimadiina iyo soomaalinimadiinaba. Intaa kadib saaxiibayaal, qisadeennu waxay soo bilaabanaysaa dhammaadkii 80-meeyadii ilaa bilowgii 90-meeyadii bay soo bilaabanaysaa waddanka Kuwait. Waddanka Kuwait xilligaas waxaa ku noolaan jiray qoys la yidhaahdo qoyska Xamdaan, oday la yidhaahdo Xamdaan iyo qoyskiisa. Qoyskan marka waxay ka koobnaayeen caruur iyo labada waalid sida caadiga, laakiin waxa ugu caansan oo qisada saameyn xoogan ku leh laba qof oo ka mid ah caruurta qoyska iyo labada waalid. Labada qof waxa weeye wiilka oo lagu magacaabo Fahad iyo gabadha oo lagu magacaabo Aya. Labada qof baa ugu muhiimsan oo qisadeena saameynta ugu weyn kale. Inta kale caruurtaas kale way jireen, meeshooda Allaha ku dhaafo ama meeshooda Allaha ku qaboojiye, qisadeena shaqo iyo shuqultoona kuma laha. Haddaba qoyskan waxaa ugu weynaa wiilka oo lagu magacaabo Fahad, gabadha ayaa ku xigtay. Qiyaasta wiilkan lagu magacaabo Fahad gabadha 7 sannadood ayuu ka weynaa. Aabbaha qoyska wuxuu iska ahaa nin danyara oo iska saboola ayuu ahaa oo xaaladiisu ay xaal tahay. Hooyaduna waxaa la yidhaahdo rabatulmansil, guriga iska joogta oo caruurta iyada waxaa iskala joogto iskaga dhex jirto, wax kale aan qabanin bay ahayd hooyada qoyska. Odaygan marka waxaa lagu magacaaba Xamdaan, Abu Fahad ama Abu gabadhan odayga dhalay lagu magacaabo Aya, waxa uu ka soo jeedaa mid ka mid a dalalka Khaliijka. Maha Kuwaiti maha asalkiisi, laakiin muddo dheer ayuu joogay wadanka Kuwait oo ka shaqaysanay. Haddaba muddo dheer oo reerkii sidaa u dhaqmaayeen, caruurtii way soo weynaadeen. Caruurtii markay soo weynaadeen oo dhowr iyo toban sannadood soo gaareen, hal shay oo la yaab leh baa dabeecadaha iyo habdhaqanka qoyskan bannaanka uga soo baxay. Halkaa qodoba la yaab kale muxuu yahay markaa? Hooyada qoyska gabadhan lagu magacaabo Aayo waxay ula dhaqmaysaa si arxan darra ah, si ka duwan sida ay ula dhaqmayso carruurta kale dhammaantood. Alaabta guriga taalloo dhan ayadaa lagu dhaqayaa, shaqada guriga taalloo dhan ayadaa qabanaysa. Keligeed gabdha kama joogto dabcan, gabdho kaloo badani way joogaan, wiilal kale way joogaan, laakiin shaqada guriga taallo oo dhan waxaa leeyahay waxaa qabanaysa Aaya si cadowtinimo ah, sida dameerka lagu shaqaysanayay. Dhinaca kale, markay dugsiga hoose dhexe sii dhammaynaysana waa laga saaray waxbarashadii. Waxaa layidhi, mana aadaysid iskuulkana, gurigan bad waxaad kaga shaqaynaysaa sidii dameer baktiye. Dameer baktiye shaqaynaya xaggeed ku aragtay? Sidii yacni dameer la nacay oo aan loo naxariisanahayn baad u shaqaynaysaa. Waxaa intaa kuu dheer, gabadhan yaree lagu magacaabo Aaye gabadh aad u qurux badan bay ahayd. Sidoo kale quruxda waxaa u sii dheerayd oo iyaduna meesha ku jidhay gabar aad u dulqaad badan, baarina waalidku waa bay ahayd. Shaqo kasta oo loo qabto, loo diro iyo si kastoo laftay taagto loo jabiyo, arxandarro waalidnimo lagula dhaqmo, way qaadanaysa. Ma oga dabcan sida arxandarrada waxa loola dhaqmayo, waxaa looga takoorayo caruurta kale, gabdhaha kale ee fadhiya waxa quraacda fadhiga lagu geynaya ayada loogu adeegaya, laleeyahay wax walba qabo oo guriga fiiq oo alaabta dhaq oo dharkii qasaal oo cuntada kari oo adeega doon oo xaggan ka dhac. Qolyihii kalena halkan bay dhacdiidaano xusul baaba u mudanba waar cadaabta caynkana bale muddo dheer in nolosha caynka ku socotay. Haddaba wiilkan ugu weyn reerkee lagu magacaabo Fahad, gabadhan waxa uu ku eegayay in la kale ka duwan Indhe ka duwan indhaha uu ku eegayo gabdhaha kale, si gaar ayuu dhagii qadaad uga fiirinayay. Mararka qaarna hadal kajan ayuu kusoo tuurayay. Hadalladan kajanka ayuu kusoo tuuraya ama kaftanka qalloocday ah iyo indhaha kale gedisanaya waraabanimada gabadhan kusoo eegayey, ujeeddada laga lahaana waynu fahmi doonaa. Qisada gadaal baynu ka ogaan doonaa. Sidoo kale waxaynu gadaal ka ogaan doonaa hooyadani waxay sidan xaqiirnimada gabadhan ula dhaqmaysayna qudheeda waynu ogaan doonaa. Muddo dheer bay reerkii dhaqnaayeen. Qofka ugu naxariista badan ee gabadhan ay ku nafisi jirta wuxuu ahaa aabbaheed. Odaygan lagu magacaabo Xamdaan markuu reerkaa joogo, khalaas, gabadha cidina hadal xun ma oran karto, shaqo waaliya looma diri karo, indho kala gedisana laguma eegi karo, way u fadhisaa. Mar allii odayga Xamdaan markuu joogo gabadhaas khalaas, waa honeymoon buu tahay, bisha malabkii u tahay, waa daqiiqadaha yaray nafistay nasatay maskaxdu u degto. Waa ama hadduu maqan yahay sooba aha dee karbaashka iyo laadka iyo tuuryada iyo qadafka iyo cayda halkaa uga bilaabmaya. Muddo dheer baa la joogay, gabadha way soo weynaatay, waxna ma dhigato, waxna ma qabato, gurigaasoo bay iska joogtaayo, shaqada guriga tirada badan bay qabataa. Gabadhu hortaba marka qaar bay bannaanka u yar baxdaayo, waxay aadaa suuqan iyo waxbay kasoo adeegtaa. Waxaa gabadhii karaash ku noqday markaa inan yaroo Kuweyti oo lagu magacaabo Casiis. Casiiskan waxay saaxiib yihiin Fahad oo gabadha walaasheeda walaalkeeda. Casiiskii baa karaash ku noqday, kadibna gabadhii wuxuu ka jeclaaday dee wixii la nabcaada waxaan oran jirnay sooma aha, jinnigii shaxdaa buu ka nabcaaday. Waxa uu ka jeclaaday haddaba jacaylka maxaynu tusaale soo qaadanaa markaa? Haddii nacaybka jinni loo soo qaatay, jacaylkana labadiisa indhood dee labadiisa indhood buu ka jeclaaday gabadhii karaash. Haddaba ninkii markuu isxajin waayo daruuro rooban oo jacayl ay sidaa u dul hoganayaan oo habeenkiina uu ku riyoonayo, subaxiina dee min daraf waaxid. Jacayl maaha laysla qabaya, waa jacayl keligii ku kooban oo dhakadiisa ka guuxaya oo asaga madaxa fujiyey oo asaga keliga ku kooban. Muddo markii umuurtu saa ahayd, ninkii uu isxajin waayey, qoys xoogaa iska dhexdhexaadan uu ka soo jeeday, aabihiibu ku dhardhaaray. Wuxuu yidhi: "Aabe, wallay bilay tala inaani bahashu joogay," buu yidhi, "ilaa gabadhaadii doonti waar gabadha haddee ismayna baranose may odagaas Xamdaani gabadhiisa waxaynkaasoo aaya lagu magacaabo." Khalaas buu yidhi odagii, waan ku doonayaa gabadhi. Odagii iyo wiilkiisii Casiis oo socdaa reerkii soo galay. Waxaa loo soo geed fadhiistay gabadhii aaya ahayd. Odaygii baa lala hadlaya Xamdaan: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waar arrin baynu kugu nimay. Arrintaa waxa weeye weligeed baa laisugu iman jiray sidii ilaa Nebi Aadan baa hadee arrintaas socotayoo waxa weeye gabadhaa yare caynkaa ee reerka ku jidhay waan magacaabanaynaay, dee aaya lagu magacaabo baynu kugu nimay oo gabadhaa inaad nagula xiiday oo si sharaf leh baad inoogu guurisid baynu ka." Odaygii wuxuu yidhi: "Miya ma gabadhayda soo doonateen? Iyaa idin heli karaba dad ahlu sharaf ah oo ahlu magaranaysaa fasala oo asala oo kidaayo caynka waa midku mehriibay iminkada macaa meherkii isku darsada oo dee gabadhiina kaxaystaba si degdega u aroosa wiigan dhexdiiba." Laakiin umuurta waxaa si adag uga biyo diiday oo ka gubtay wiilkii Fahad ahaa. Wuxuu yidhi: "Sidan degdega ay raqiistahay loo bixinayo walaashii maxay tahay? Ninka saboolka iyo deriska nala haddana waxba haysana caynkaaye aan isku da'aada nahay." Odaygii laakiin wuxuu yidhi: "Maxaa kaa galay?" buu yidhi. "Maadaa dhalay gabadha? Anuu soo aabaheed miyihi? Aniga bixiyey gabadhaasna, saacadoo laga bilaabo arooska isku diyaarinaysa." Ayadii wax tala iyo wax taqwaa maba la weydiininba. Ninkan ma ku qanacsan tahay, ma doonaysaa caynka? Ma jirto. Gabadhii ayahay sidaas lagu guursaday. Weliba guurkan hooyada xataa way ku faraxsanayd oo gabadhaas iyo ninkaas in laisku mehriyo dee halkaasaa dee looga shaqeeyey. Ninkii Casiisahay gabadha way isguursadeen, nolosha way u fadhiisatay, alxamdulilah. Muddo ayay isqabeen, dhowr carruur ayay isku dhaleen. Casiis waa mabsuud. Gabadhan yacni siday u qurux badan tahay iyo jacaylkii halka dhinaca ka rarnaaya keligii da dusha ka saaraa iyo wixii oo dhan ba u suurta galay soo maaha. Way u fadhisaa markaa waa Casiis. Laakiin dhinaca kale ninkii Fahad ahaa ee gabadha la dhashay wuxuu galay xaalad nafsaani ah. Gabadhii walaashay see loo siiyey ninkii caynkaaya? Ma ninkaaba walaashay u qalmaa? Ma ninkan malaha ninkan asxaab bay ahaayeenoo fadhi kudirarada iyo meelaha xifaaltama ka dhexeeyey. Wuxuu yidhi: "Kuweydoo dhan baa joogisi ma lagu marba haddii walaashay sidaa fudud loo bixiyey, sababta uu sidaa oo dhan gabar waa la guursan jiray ugu diidan yahay talo maxay tahay?" Su-aashan waad isweydiinaysaa. Aniga qudheed horaan isku weydiiyey, laakiin waxbaad ogaan doontaa dabcan, sir baa jirta. Qisadaaba la oran karaa qudheeda weli may bilaabanba. Almuhim, ninkii wuxuu yidhi markaa Kuweytba joogisi ma laha haddiiba gabadhii walaashay sida fudud loo guursaday oo xaqiirka shaadhibilibaax ayaan waxba haynin oo halkaa ku guursanayo.
Wuxuu Kuwait ba joogisii ma laha. Sidaan idiin sheegay marka, reerkan asal ahaan waddan kale kasoo jeedaan, wadamada Khaliijka ka mid ah bay kasoo jeedaan Xamdaankan iyo caruurtiisu. Wiilkii marka wuu jecirtay, waddankeenu isaga tegey. Wuxuu yidhi Kuwait ba joogisi male, wadankii asalka ay kasoo jeedeen buu tegey. Halkaa markuu tegey, de waa nin iska xoogaa isdardaray oo maskaxdiisu aanay fadhine, deyma iyo waxyeelo lacago iyo mashaariic buu galay, lacag badan baa lagu yeeshay. Lacagtii marka lagu yeeshay, xabsigaa lagu tuuray. Dee xabsiga markii lagu tuuray, lacag dee hadee kumanaan kun oo diinaara oo aanay bixin karin reerka masaakiinta baa lagu soo dallacay ninkii. Hooyadii qoyska iyo aabihii Xamdaan iyo wax kasta la sameeyey. Kadibna hadda lacagtii cid bixin kartaa ma jirto. Lacagta markii yaa kule wiilka oday ka mida min kibaari hadi bilaad, waddankaas dadka ugu waaweyn ka mida, ugu magaca dheer oo ganacsada ah baa lacagta ku leh. Islaantii marka way fikirtay, waxay tiri: "Bal lacagtan maba bixin kartid bay, wiilkaaga si lagugu soo daayo fariin u qor, fariin u qor ninkan intaad warqad u geysatid, halaacala waxaad tidhahdaa: 'Waniw lacagtana ma bixin karno, inanka yaroo maskiinkii meeshu nooga xiran yahay, xaaladeenu wacaynka umuurteenu.' Intaad isku ooysido warqad calaacalana qaadatid, bal ninkaa u tag." Warqadan calaacalka marka si loo qoro, waxay maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday inay ku darto xoogaa yaroo geeraar ah oo ammaana ninka lagu ammaanayo, laleeyahay nin wanaagsan baa tahay caynka. Geeraarka haddaba reerkan ma yaqaanaan marka laga soo tago hal qof oo gabayada iyo qasiidooyinka la yaab ku lahaa. Qofkaas miyaad garanaysaa? Qofkaasi qof kale maaha, waa Aaya. Gabadhan lagu magacaabo Aaya hadday tirahdo waan gabyayaa ama hadday tiraa qasiidan qorayaa, la yaab bay ku leedahay, wadnahay kaasoo tuuraysaa. Hadday doontana farxadtii ugu dambaysay bay kugu abuuraya. Qasiidooyinka iyo layaabka iyo halmuxeedka iyo qirada iyo quluudda iyo gabayga dee afka waa laga dhigi karaa, laakiin waxaa la isku dheeriyaa sida mugga leh wax loo tilmaamayo. Mawduucan intay dhex gasho bay meel kasta ka tilmaamaysa, wax walba sheegaysa, asal iyo fasal. Gabadhan iyo hooyada marka sidaan horey idinkugu soo sheegayba iskuma faraxsanaa. Gabadhan hooyada ma jecla, guurkeedan iyo wixiidan isdhaafis ahaan bay ugu faraxday mooyaane. Markii horena sida dameerkay ugu shaqaysan jirtay oo gabdhaheeda way ka takoori jirtay, markii dambena siday u guursatay may booqaneen. Laakiin qasiidadaas markii u baahatay bay gabadhii u tagtay. Wadankii Kuwait bay dabcan kusoo noqotay. Gabadhii bay u tagtay gurigeeda, waxay tiri: "Hooyo, waxaa xiran," bay tiri, "wiilkii ahaa Fahad ee walaalkaa. Marka waxaan u baahanaa," bay tiri, "hal shay baan kaaga baahanaa si aan xabsiga uga soo daayo, ninkii deynta kula ugu tago, qasiido unbaad ii qoraysaa." Waxay tiri: "Allama walaalkay baa xiran, waa diyaar," bay tiri. Qasiido dheer oo 72 beija bay u qortay gabadhii oo walaashiis, walaalkeed iyo ninkan xirtay ammaan iyo sharaf ay ku ammaanayso, leeda walaalkii noo soo daawacaynkaaba. Fariintii bay qaaday, warqadii oo qoran oo labadii maxaa la 70kii beij iyo cod siroo la socday. Kadibna waxay tagtay ninkii, albaabkii u istaagtay. Ninkan markaa deynta kule wiilkeeda waa nin qadam iyo shaxam iyo dad badan baa banaanka u jooga oo nin loo geli kara maaha. Albaabkii horen baad ballan sii qabsanaysaa. Albaabkii istaagtay, kadibna waxay tiri: "Waxaan rabaa," bay tiri, "xaajiga." "May," baa layidhi, "ma gelaysid, raalli haw, maanta waa busy." Waaya, waxay tiri: "Warqadan baa idin dhiibaya, warqadaa soo tusa. Warqadan markay igu geysaan de wuxuu yeelo adinku mas'uuliyadda ma lihideen. Hadduu yidhaa soo daayana waa gelaya, haddii kale waa iska baxaya." Warqadii baa la qaaday, ninkii baa loo dhiibay. Farta marka sidaa looga saaray, dad baa la fadhiyey. Wax yar kadib warqadii ba fiiriyey, wuu aqriyey, wuu aqriyey, wuu aqriyey, wuu aqriyey. Warqadii markuu dhamaystay buu nimankii soo eegay, indho weliba feejigan buu kusoo eegay. Wuxuu yidhi: "Yaa ahe warqadda? Yaa keenay? Yaa idiin dhiibay warqadda caynka?" Waxay ku yidhahdeen: "Islaan cajuusaay waayeelow banaanka fadhisaa baa noo dhiibtay." "Iisoo xareeyay, si degdegay igu soo xareeyay, halkaa kursiga iisoo fadhiisiya." Islaantii baa la soo gelay, soo gal. Marka soo fadhiisatay buu yidhi: "Haye, warqaddan yaa qoray?" buu yidhi. "Horta maxaa dalbanaysaa?" buu yidhi. "Waxaa dalbanaya wiilkayga xiran oo hadda umuur caynkaayo deyn adigaa ku leedahay xiran oo fulaan fulaan." Waayahay, wuxuu yidhi, "Warqadan cidda qortay baan rabaa." Waxay tiri: "Mid ka mid a qaraabadeeda." "May," buu yidhi, "qaraabadaada qof ka mida muu qorin, warqadan qofka qoray baan rabaa inaad ii sheegtid." Waxay tiri: "Gabadhaydaa qortay oo gabar yaroo dhallinyara." "Okay," buu yidhi, "gabadhaadaa qortay. Ya lahaa min jamaal waa min raqwa waa min magaraysa munsan. Waxaan ku weydiinayaa," buu yidhi, "habo, hal shay baan ku ballan qaadayaa. Gabadhan miyaa la qabaa horta, su'aal ku weydiiyey, mase waa may?" "Maya," waxay tiri, "waa la guursaday, beri horaa la guursaday."
Wuxuu yidhi gabadha soo qortay buu yidhi qasiidadaas gabar ka qurux badan maba jirta buu yidhi, ifkababa saarnaba. Abyaadan ay tirisay codkeeda, dad baa jiro moogta markay codkaaga maqlaan ama ay, maxaa la yidhahdaa, wax aad samaysay oo kale ay arkaan ama wax qabadkaaga arkaan ama heblaayo hebel baa waxaa samaysay, iska kaa aaminayaba qof qurux badan oo la yaab lo mucjiso inaad tahay dhegtaadii kaa maqlaan. Wuxuu marka gabadha qasiidadan qortay waxaa laasima buu yidhi inay tahay gabar bintul xalaal ah oo jamaalka iyo quruxda iyo joogga iyo jalaqsanaanta gabadhaas. Wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa hal shay baan ku ballan qaadayaa, wiilkaaga horta waa lagu soo daynayaa buu, wax alle iyo waxaad dalbatay ifka oo lacagana waan ku siinayaa, gabadha ii keen buu yidhi. Gabadhaas ii keen, wax alle iyo waxay gartan waa ku siinayaa, wiilkan waa ku sii dayna. Da waxay tiri yabna xalaal, gabadha waxay tiri waa la qabaa, nin baa may nin noocee, nin faqiira soo maaha, nin faqiira kasoo fur, hadda kasoo fur, ka gaarsii, aniga halkaa igu keen, wax alle iyo waxaa rabtona waan ku siinaya. Islaantii dee islaan saboole iska hayd waxay istiriba intaad isku dirdir samaysid gabadha ninka ma kasoo furtaayoo lacagtan ma qaadataa? Horta waxay tiri lambar ka waaye wiilkii ii soo daa, wixii dambe waan ka shaqeynaya. Wiilkeeda u soo daayay, wiilkii baa loo soo daayay, way soo dhaqaajisay, waddankiiba timi. Stageka koowaad markay samaynaysaa lambar tuuga waxa weeye inay gabadhan ninka intay ka furto ninkii u geyso, lacag badan kusoo dilato. Gabadhii bay maalin cabsuumtay marka ahayd ay waxay tiri hooyo guriga u kaale. Waxay tiri hooyo arrin baa kaaga baahanaa bay tiri. Horta wiilka walaalkaa waa la soo daayey. Waxaan rabaa bay tiri marka lacag waxaa noo soo socotaa hadda dhiilka faqriga, adigana waxaad ku noolaan doontaa guri qasriya, nolol boqortooyo, annagana waxay tiri dhiilka faqriganu tuuranaa. Waxaan kaa rabaa bay tiri nin baa iga soo kaa doontay waddankaa jooga oo min kibaaril tujaar kamida ganacsatada waaweyn. Marka waxaan rabaa bay tiri ninkaasaan rabaa inaan kuu guuriyo. Seed igu guurinaysaa bay tiri hooyo, aniga miyaanan ogeyn inaan reer leeyahay oo lay qabo oo marwo sharaf leh? May bay tiri mid kale faqiirka ee guriga cashashada ku dejiyey, war waxaa isaga soo tagay casiis soo maaha, asaga carruurtiisa ba isaga soo dhex bax, noloshii ugu wanaagsaneed baad ku noolaanaysaa. Marka waxay tiri iska soo fur waxaan xunoo xaqiirka aye dee ninkana. Hooyo waxay tiri mustaxiil bay tiri, suurtagal ma. War waxay tiri lacag baa inoo soo socotaa oo adiga xataa lacagta waad ka taajiraysaa, annaguna xajkaynu tegi, wax walba akoonadaynu buuxsanay, war lacagta noo soo dhex, imaanka alla kaa qaadi, ninkana iska tag. May bay tiri hooyo, mawduuc noocaya mar dambe haigala hadlin bay tiri, aniga reerkayga la dumiyey diyaar uma ihi, carruur baan isku dhalay, ninkaa waan isla noolahay, duruuftiisa waan ku qanacsanay, maca salaamo. Gabadhii ayadoo xanaaqsan bay albaabka baxday. Waxay tiri hooyo wax kaloo dhan waa naga dhexeeya, laakiin reerkaaga dumi kuguma adeecayo. Gabadhi way tagtay. Markaa gabadhii markay guriga ka baxday, hooyadii waxaa qalbigeeda galay xiqdi. Waxay tiri say u dhici kartaa bay tiri, ma gabar xuno anigu waan dhalay noocaasa aniga amarkayga diidi kartaa oo anigu waxaan dee ku faraxsanahay diidi kartaa? Ninkan iska soo fur baa kuuri, ninkaa guurso, kadibna igu gacansayraysaa oo kaayro saboolkaa jeceshahayba. Wallaahi bilaahi tallaa inaan isku diraa bay tiri, labadood inaan kala saaro, ninkaa iyo gabadhaas inaan kala cayriyo kala saaro weye. Islaantii way baxday. Markaa ninkii casiis ahaa shaydaannimada islaan weyn oo waayeela hadday khayr tiraado ka shaqaynayaana dee adduunyadoo dhan bay qurxin kartaa oo nuurin kartaa. Hadday tiraa shar baan u tafaxaydinayaana dee ibliiska waxaanu samayn karin bay samaynaysaa. Suuqay tagtay, ninkii casiis ahaa oo meelaha iska joogay tiri wadhiya asalaamu calaykum, gabadhayda ma qabtaa? Sodohdaa ma ahay? Nacam buu eeda, khayr Allah kusiiya, maxaa eedadaada iyo abaqaarka maxaa la oran jiray abowlakaaba la waaye. Waxay tiri maxaan kaa rabaa bay tiri gabadhan aad qabtay muddada dheer aad qabto ma ogta horta waxay tahay? Ma ogi buu. Gabadhi waxay tiri waxa iyo waxa waxbay ka sheegtay gabadhii la yaab loo gadaal aan ka ogaan doono mucjise ah. Waxaana tolo maxay yihiin markaa? Sir cajiib ama gabadha ma nin baa hore u jeclaan jiray miyay ku tiri? Markii aad guursanaysa gabar ma ahayn may ku tiri? Ma wax kaloo qaldan, wax qaldan bay u sheegtay kolley, laakiin run ah. Waxaan qaldanay la sheegay waa run, waa sir hooyadu ay hayso. Haddaba ninkii casiisa waxay tiri ma gabar noocaasa guursanaysaa iskala joogtaaba muddo dheeran kaa qarinaya, I'm sorry ka qarintaan kaa qariyey horta iska kacafi, laakiin taas gurigaaga yaana kusii jir. Casiiskii markiiba wax allay wuxuu gacanta ku hayay halkiiba uga tegey. Wax allay wuxuu gacanta ku hayay intuu halkii kaga tegey buu guriga ku orday. Kadibna gabadhii buu laftay taagtay intuu jebiyey oo dheg iyo qadaad ka garaacay. Dee gabadhan weligiis ninkan gacanna muu saarin, kumana qaylin, erey xunna ma dhihin, laakiin xilligaa intuu jejebiyey oo laftu taagtay intuu jebiyey buu iimaanka alla kaa qaas buu guriga baad igu jirtaa, qof sharaf labaad isaga kay dhigaysa, naga bax waraabe ku. Intuu gacanta soo qabto gabadhii la soo cararay buu guriga keenay. Guriga markuu keenay yaa jooga?
Xamdaan baa jooga. Gabadhan way yaabanta sababta loo dilayo ninkan, waxa uu sidan ula dhaqmayo. Tolow saaka miyuu waashay Casiis? Gurigii uu joogo ninkii Xamdaan buu keenay gabadhii oo meel walba ka diisan oo wada dhiigaysa oo daruufaysan oo timaha uu kasoo rifay buu keenay gurigii. Markuu gabadhii saa gurigu keenayba wuxuu ku qayliyay odaygii: "Iimaanka Alle kaa qaad oo sharafta iyo muru'ada beel oo wadnaha ku istaagi." Wuxuu yidhi: "Ma gabar noocaayo noocaayo kidaa kidaa baad qoorta noo gelisay oo nagula xididay oo gabar sharaf leh nini siiyey baad iska dhigaysaa iimaanka iyo baraka." Ware wuxuu yidhi: "Istaji," buu yidhi, "war istaji." Gabadha wuxuu yidhi: "Horta waxaana sheegaysa," wuxuu yidhi, iyo howlahana ka hadlaysa gabadha haddaanad ku qanacsanayn, horta wuxuu yidhi, madaxeeda halkaas ka dhig, xataa meherkaaga waan kuu celinayaa, caruurteeda ayadaa haysanaysa, halkaa ka baxa. Soo dood ma qabtid oo gabadhan iyo wax soo kuma eedeynayso, sharafteeda ma duraysid. Marba sharafta haddii lasoo gaaray, khalaas buu yidhi, gabadha halkaa kaa joogto, adigana halkaa ka baxa. Kelimadda markii lagu yidhi, ninkii dhammaa oo gabadha intuu garaaca jajabiyey, maskaxdiisii wax kalaa kusoo dhacay. Wuxuu: "Maya, maya, maya, ciyaalkii gabadha iyo waxaas ama kama maarmo, kama maarmay, anaa indhaha isku qabanaya, waa samr." De markii hore wuxuu islaa moogtay xoogaa lagu sasabo la yidhahdana waa lagaa qaldamay, gabadhaadana kaxayso, caynkaasuu isdhahay moogta. Gabadha weli wuu jecel yahay, laakiin markii la yidhi halkaa ka mar, madaxeedana halkaa u dhig, isaga tag, caruurteedana ayada haysanaysa, adna halkaa ka baxa. War maya, maya. Ayadoo odaygii iyo wiilkii ay wada hadlayaan Casiiskii baa waxaa guriga soo galay Fahad oo dhowaan xabsiga laga soo daayay. Fahad markuu arkay gabadhii oo la jijibiyey, meeshii laftii taagtaba lasoo jibiyey, wada dhiigaysa, wuu yidhi: "Sidaa yaa yeelay? Yaa dilay gabadha?" Waxaa lagu ninkeeda Casiis wuuna jooga. Fahadkii intuu ku booday Casiiskii buu laftuu taaga jibiyey, asagana intuu gabadha ku dhigay in ka daran buu ku dhigay, derbigu madaxuu la dhacay. Laakiin Casiiskii wuxuu yidhi: "Wallaahi alcadiim," buu yidhi, "haddii aad xataa i gowracdaan, gabadha ma ka tanaasulayay. Gabadhayda ha laygu daro, waa iska kaxaysanayaa, wixii dhibaataya horaan u geystayna anaa ka raali gashanaya oo ka shaafisanaya, wixii kalena ma garanaysaa, dad faamila baanu nahay, carruur baa naga dhexaysa, waan khaldamay, gabadhayda ha laygu daro." Odaygiina may buu yidhi, ninka gabadha saa u dila laguma daraya. Fahadkiina wuxuu yidhi: "Waan ku gowracayaa," buu yidhi. Laakiin ugu dambeyn gabadha ay ahayd baa xoogaa damqatay oo tiri: "War ninkaan cid kuu dhaantaa ma jirtee, waayo gurigan haddii kusoo noqoto dee hawlihii faraha badnaa baa sugaya." Markaa nin iyo xaaskiisu isku dhacaan, waxay tiri: "Diyaar baan ahay," bay tiri, "anaa raacayo dulqaadanay." Ninkii Casiisa iyo gabadha way israaceen, way baxeen. Markay baxeen, meel ka baxsan tuuladii meeshay deganaayeen oo dhan, waddankii oo magaalo kale ah bay degeen. Oo wuxuu ka ballan qaaday Casiiskii, wuxuu yidhi dib dambe inaanu gabadha dhibaatana u geysan doonin, erey xunna ku dhigi doonin, dilina doonin. Laakiin wuxuu ka codsaday inaanay faamilkeeda dib dambe ugu noqon, walaa hooyadeed walaa aabaheed. Sababtu maxay tahay markaa? Sir la ogaaday awgeed, sir la ogaaday waalidkan muddo dheer gabadhooda ka qarinayeen, Casiiskan uu ogaaday wuxuu dhan. Gabadha lafteeda lama filaan ku noqotay sirtaa daraaddeed. Wuxuu yidhi: "Faamilkaagoo sidaa sirtaa kaaga qarinaya muddo dheer," wuxuu yidhi, "may," buu yidhi, "meel dambe ay joogaan yaa lagugu arkin." Almuhim, ayana way ku qanacday. Dabcan way xanaaqday oo sirtan laga qarinaya muddada dheer bay la yaabtay. Talow sirtaasi maxay tahay? Gadaal baynu ka ogaan doonaa. Reerka way guureen oo magaalo kale degeen. Gabadhii markay magaalo kale degeen baa waxaa la yaab noqotay ninkii taajirka ahaa ee Fahad xabsiga ka soo daayey ee yidhi gabadha ninka inta layga soo furo ha lai keeno, ninkii baaba gabadhii daba joogaba. Hadba fariin buu soo diraa. Hooyadii markuu arkay inay kala guureen buu dad kale usoo adeegsanayaa, lacag buu fangaraynaya, gabadha halay keeno, gabadha quruxda badan ee gabayga samaysay keeda. Gabadhii markaa umuurta ayadoo ka duulayso, ninkiina diidan, baa waxay furatay social media. Dabcan qisada dhowaanaha bay soo gaartay, waa muddo dheer kadib. Social media samaysatay, page bay samaysatay markaa qasiidooyinka iyo gabayga iyo page yacni Facebooka. Kadibna ninkiibaa haddana wuxuu kasoo mid noqday followerskeeda. Halkaasuu haddana faallooyinka kasoo hadlayaa gabadha quruxda badan oo caynkaaya. Gabadhii haddana Facebooka lagu wareershay. Ninkiibaa daba jooga muddo dheer oo dhowr iyo toban sanadooda. Kadib go'aan bay gaartay, mar qura ayay social media ka baxday. Markaa way ka dhuumatay. Waxay tiri balaaye helihii baaba ku cayrsanaya, locationkaaga intuu soo raadsado lagaba yaabo inuu dee uu halkaa kugu soo dhacoba. Gabadhii social media markay ka qarsoontay oo muddo iska joogtay oo caadi noqotay, nolosha caadi iska tahay, baa waxaa soo gaartay maalintii dambe fariin baa soo gaartay. Fariintan xagee ka soo gaadhay? Aabaheed. Odaygii aabaheed Xamdaan ahaa baa fariin wuxuu u soo dhiibay nin kale oo socda. Ninkiiba wuxuu yimi Casiis, wuxuu yidhi: "Alla ya qaliig, fariintan waxaa ii soo dhiibay," buu odaygii Casiis ahaa. "Firaashal mawd ayuuna saaran yahay, wuu xanuunsan yahay, sariirtii dhimashada ayuu saaran yahay.
Oo geeriya nolol buu u dhexeeyaa. Wuxuu codsanayaa mar qura gabadhiisa inuu arko, hal maroo kale ah inuu arko gabadhiisa Aaya. Casiis wuxuu yidhi, reerkaasi gabadhaas maxaa? Wuxuu yidhi, waa kasoo gudnaanuu reerkaas, reerka xunoo gabadhooda saa ula dhaqmayoo sirta noocaya muddada dheer ka qarinayay baanu ku may, buu yidhi. Wallaahi odaygu waa xanuunsanay, nin qof dhimanayo dee sariir saaran ninuu tixgeli gabadha. Wuxuu yidhi, waxbaan u sheegayahay, ma dhaxalkan waxbay dabcan kula hayday, ninuu gabadha fasax. Casiiska markuu maqlay dhaxalaya mawduucaas buu soo orday, gabadhii u tegay. Wuxuu yidhi, si degdega aabbaha ugu tag buu yidhi, firaashal mawd buu saaran yahay, halkaasuu ku jiraa, khalaas. Halkii bay gabadhii ka oroday oo waxay tagtay isbitaalkii odaygu ku jiray, laabtay gelisay odaygii oo dee labada indhoodna saa uga mirgmirgsiinaya, sariirtii saaran, cod gaaban ku hadlaya, lesleeya maxaa ugu dhiman doonaa ma habeen dambe, yacni nolol maba jirtaba dabcan. Hadduu ka soo baxo isbitaalka xataa ma sii waari karo, waa yeelnimo iyo xanuun dee lafaha uu qorraxeeyey labadaba isku hele. Gabadhii uu soo dhawaad, wuxuu yidhi, gabadhaydii, arrin baan rabaa inaan kuu sheegay buu yidhi. Horta marka hore iga raalli haw buu yidhi, sir baan rabaa inaan kuu sheego. Aniga wuxuu yidhi, anigan kula hadlaya ma ihi buu yidhi. Horta sirtaan kuu sheegay layaab kale waxa weeye, aniga aabbaha ma ihi. Aabbaha baad muddo dheer ii malaynaysa, soo maaha? Aabbaha ma ihi. Hooyadan guriga joogtana hooyada ma aha. Wiilkan lagu magacaabo Fahadna asna ma ahan buu yidhi walaalkaa. Sirta laakiin waan kuu sheegayaa. Haddaba sirtii uu sheegay baan rabnaa anagu marka kor inaan kasoo bilowna, saaxiibyaal. Sideetameeyadii ayaan kasoo bilaabanaa sirta, sidaan sirtaan u ogaano. Sideetameeyadii waxaan joognaa waddan ka mida waddamada Khaliijka. Waddankan ka mida waddamada Khaliijka waxaa ku noolaan jiray family baa ku noolaan jiray iska saboola. Dhinaca kale magaalada waxaa uga noolaan jiray sidoo kale nin oday oo taajira, qani ah, caruurtiisoo dhan u wada koreen, imbiraadooriyad dhaqaalaha haysta, akoomadu u buuxaan, beeraha, gawaarida, adduunyada, wax walba iska haysta. Ninkan taajirka marka hal dabeecad buu lahaa. Dabeecaddan uu samayn jiray maxay ahayd? Gabdhaha yaryarka ee dhallinyarada ah tii cajibisay qurxoonba wuu guursan jiray, laakiin muddo yaro kooban markuu qabo wuu iska furi jiray. Muxuu ku guursan jiray? Si qarsoodi ah buu u guursan jiray. Oo dadka ladan ee lacagta iska haysta badraamiin baa lagu sheegaa inta badanoo kibirka meel walba ku tuuraya. Anugu xan iyo wax xitaa garan may, waxa la odhan jiray xitaa Garaad Wilwaal, reerka markuu habeenka usoo martiyo gabar baa lagu macsuumi jiray oo waa loo mehrin jiray, ilaa dadku muslim buu ahaa. Subaxdii markuu reerka ka tegayana dee oo casuumaad kale u socda iska sii furi jiray, oo habeen kasta aroos buu ahaa. Sheekada maxanba taariikhdiis dadka yaqaana yayna xadgudbin. Garaadka dafiirtiisii iyo nasabkiisii iyo dadkiisii oo dhan baaba joogay ee yayna xadgudbin. Horta bal xagga commentiga adigoo si qaldan ay fahmin, bal umuurtaas inay sax tahay in kale halkaa igula soo wadaaga. Laakiin dadka ladan wax walba ka suurtagalaan. Odayga marka waxaa shardi u ahayd gabar kastuu qarsoodi ku guursanaya, dhowr bilood buu qabay ama sanad buu qabi, waxaa shardiya marka gabadhaas horta guurka inuu qarsoodi ahaado kow. Lambar labo, inaanay wax caruura dhali karin. Wax caruura haddii aad dhashid, ballantii waad ka baxday, heshiiskii waad jibisay. Wuxuu doonana kugu samayna, hadduu doonana ku diliba, laakiin nin caadiya ma aha, waayo dhaxalkiisa iyo carruur iyo waxaas ma rabo, taagtaaga ma rabo inuu galo, wuu iska raaxaysanayaa. Haddii uu carruur kugu arkan waad dhimanaysaa. Ninkaasa wuxuu guursaday marka gabar reer sabool ayuu guursaday, gabadhooda ayuu guursaday. Gabadhii markuu guursaday, gabadh aad u qurux badan bay ahayd, wayba isku raageenba, 2 sano meelahaasu qarsoodi ku qabay. Ugu dambeyn marka reerkan gabadhan ninkan uu guursaday ee saboolka ah waxaa la dhashay nin walaalkeeda oo ku maqan waddankaasi Kuwait ku maqan oo halkaa ka shaqeeya. Ninkii Kuwait ku maqnaabaa lasoo waxay muddo kadib odaygii iyo gabadhii marka qarsoodi isku qabeen. Odaygan gabadhuu qarsoodida ku guursanaya, ogow, oo qodbasire caadiya maaha, faamilkeedu kasoo doonanaya, laakiin guur caadiya maaha, wuu qarsanayaa, qarsoodigaas isku qabayaan, reerkiisa iyo islaantiisa iyo caruurtiisa iyo walaa magaalada lagama ogaa. Laakiin gabadhan reerkeedu ka doonanaya, lacag buu siinay mar kasta, qarsoodidaasa laisku qabaya, caruurna iskuma dhalayaan. Waa qodbasire yacni oo sharci ah oo tii dadkao dhan laga qarinaya maaha. Gabadha faamilkeedu ka doontay, laakiin asaga reerkiisoo dhan buu ka qarinaya iyo islaantiisa waxa oo dhan, inay carruur dhashana ma rabo. Gabadhii marka walaalkeed baa waxaa maalin maalmaha ka mid a laga soo wacay waddanka Kuwait. Waxaa lagu yidhi si degdega uu imo waalay waddanka, xaalad halisaa jirta. Walaalkii wuu soo orday, halkiiba kasoo kooristay, waddankiibuu yimi. Waddankii markuu yimi marka muxuu la kulmay? Wuxuu la kulmay, waxaa lagu yidhi walaasha oo ninkii odagaha uu qabay uur baa ku soo baxay, ninkana waad og tahayoo de gabadha kawbuu kaga siinaya hadduu uurka iyo ilmaha ogaado. Gabadha waa walac iyo bilow bay hadda tahay, gabadha ka gaaro ninka iyo gabadha kala badbaadiya. Ninkii marka muxuu sameeyey?
Ninkii waxa uu sameeyey, gabadhiibuu ninkii taajirkaa buu tagay, wuxuu yidhi gabadhan way xanuunsanaysaa, hooyadeed bayna muddo la soo joogaysaa, waa soo dawadaweynaynaa, way soo raalli haw. Waayahay buu yidhi, Allaha caafiyo. Gabadhii uu soo kaxay, guriga hooyadeed buu geeyey. Wuxuu yidhi gurigaas bay ku jiraysaa buu weligeedba ilaa ilmaha ay ka dhalayso. Muddo kadib odaygii ku noqday, wuxuu yidhi islaantii gabadhii waa iska xanuunsatay, xaalado kalaa kusoo baxay, rafaadba, iska furba, khayr Allah ku siiya, iskaba fur. Waayahay buu yidhi, haddayba xanuunsanaysa dee maba haba dadkaygiiba ma aha qof xanuunsanaya waxaas, anigu mid kale raadsanayaa. Gabadhii saas kusoo furay. Gabadhii guriga ku jiri jirtay, ku jiri jirtay, ku jiri jirtay. Muddo kadib way dhasho, gabar bay dhashay. Gabadhii markay dhashay, dee gabadhan yar ninkii odagahay gabadhan qarsoodi ku qabi jiraan ma ogola inuu sheegto. Reerkana meel kaloo gabadhan nasab ay uga raadiyaan ma yaqaanaan gabadhan yara dhalatay. Waxaa go'aan lagu gaaray marka gabadhan yar in la dilo, in la gowraco middaa yara dhalatay. Sababta waa sharaf dhac, reerkan sharaftoodii halis ku tahay, Carabtana sharaftay ku dhintaan. Gabadhan yaa dhalay baa berri la isweydiinaya, waa wacal sooba aha ama garac. Odagiina waa kaasabooyin kale xaggu ka baxay, mana ogaba aslaba gabadhan uur inay yeelatay. Okay, hadduu ogaadana wuu dilaya labadaba. Reerkana gabadhan lama guursano sida dee caadiga magaalada, dadka magaaladu ma oga gabadha in la guursaday. Ilmaha yar marka reerka sharaftoodo dhan baa ilmaha yo gabadha jidanaysa uu markii horena gabar lagu ogaa soo baxa, waad fahmaysaa mawduuca. Ninkii ka yimid waddanka Kuwait ee dhallinyarada ahaa ee gabadha la dhashay waxaa lagu yidhi intaad gabadha yar qaadid, markaad Kuwait usii socotay meelaha saxaraha kusii gowrac oo halkaa kusii aas. Waayahay buu, gaari buu wataa, gabadha yareed buu soo qaatay, Kuwait buu soo aaday. Markaa gabadha yareedna gaariga u saaran tahay. Waxaa la isku ogayaa gabadha yar meelaha dhexda inuu kusii aaso, saxaraha intuu ku duugo inuu uga tago ama waraabiyaasha yeyda u tuuro. Dhex markuu marayo buu isleeyahay meeshan god ka qood. Haddana gawaari badan iyo dad geel jirayaal waxbuu arkaa, wuu sii socdaa meeshan godka. Siduu u socday u socday baa ugu dambeyn waxaa ka hor yimid nin saaxiibkii ah, xuduudka Kuwait baa sii kelaya. Nin bay is arkeen, way is yaqaanaan dabcan, oo meelaha isaguna baawur watay. Ninkii bay suraysan, wuxuu yidhi dhibaata haysatay buu yidhi, ilmo yar baan wadaa buu yidhi, oo dee taariikhdiisu ay sidaa iyo sidaa tahay, inaan dilaan rabaa nin ilmihiina si aan u dilo ma garanayo, sharciga iyo waxaasaan ka baqaya. Waar iska badaa buu yidhi, waxaa ka baxa buu yidhi, islaan halkan oo dhowaan umushay baa jirtee, islaantaasaanu ilmaha yar u dhiibaynaa. Haddii la doono ha la yidhaahdo ilmahan mataanay dhashay, ama bal ayadu ha nuujiso intay taladu kala caddaanayso, ama aad toos u dilaysa ama wax kale kusoo baxayaane, islaantaas gurigeedaan geynaynaa. Waa la baxay, ilmihii yaraa gabadha ahaa islaantii baa loo geeyey. Islaantii baa nuujisay, laba saddex habeen bay haysay. Markii haysay marka wuxuu yidhi intuu u tegey buu yidhi gabadha iisoo, gabadhii ka soo qaatay. Markaa inuu gowraco go'aansaday. Haddana markuu is yidhi gowrac baa ninkii naxariis kusoo degtayba. Wuxuu yidhi ma ilmaha yaroo miskiinkaayoo neefsanayo sidaa u quruxda badan oo carafta badan baad dili kartaa? May, ha diliba. Intaad qarsatid oo gaarigaa ku qarsatid Kuweyt markaa geysa islaantaada u geyba, iska korsooba ilmaha yar. Waayahay buu yidhi. Ilmihii yaraa buu qarsaday, xuduudka Kuweyt buu soo dhaafay, immigrationka waxaa lagama arkin oo lagama shakin. Islaantiisi buu ilmihii yaraa u geeyey. Wuxuu yidhi ilmihii yaraa waa tan buu yidhi. Ilmaha yar wuxuu yidhi ilmaha yar xakeed ka keensa waa ku qaylisay moogta. Kadibna wuxuu yidhi waan soo helay, jidkan ka soo helay, Ilaahay dartii baynu korinaynaa, laakiin mawduuceeda wallaahi alcadiim buu yidhi haddii aad cid bini aadana la wadaagto wixii dhacay adaa ka mas-uula, wixii dhacaya adaa ka mas-uula. Ilmaha yar waanu korsanaynaa, Ilaahay dartii baynu korsanaynaa, laakiin meel in laga soo helay cidna uma sheegi kartid. Almihii markay islaantii waxay go'aansatay ilmaha yar inay iska asturto oo iska haysato, laakiin reerkan yaa u jooga? Wiil 7 jiraa u jooga reerkan. Marka waa kuma hadeer reerkani? Waa reer Xamdaan, odagii Xamdaan ah, odagan firaashka moodka saaran weeye odagu gabadha yar soo qaatay. Islaantan gabadha sida bahalnimada ula dhaqmayso, ku shaqaynayso, sida dameerka ugu shaqaynaysahayna waa islaantaas. Wiilkan lagu magacaabo Fahadna waa wiilkii berigaa 7 jirka ahaa. Fahad marka gabadhan markay soo weynaatay sirtoo dhan wuu ogyahay, soo maaha inaysan la dhalan, la soo helay, wuuba jeclaadayba gabadhii, ilaa walaashiina sanahayn wuu ogyahay. Kadibna gabadhiibuu korka ilaashan jiray, wuu jeclaayo. Odaygii Xamdaana marka wuxuu dareemay gabadha ninkan inuu xogaa usoo gurgurinayo oo Fahadkan laga yaabayba gabadhan inuu dhibaato u geysto. Kadibna markii Casiis iyo reerkiisu ay soo doonteen, si degdeg waa kuu bixiyey. Uu yidhi gabadha si degdeg u guursada, meher badan iskama rabno, khalaas. Gabadha marka waa gabadhaas ayaa gabadhii loo bixiyey, gabadha ugu quruxda badan bay noqotay. Sirtaasuu gabadha u sheegay. Wuxuu yidhi anigu abtigaabaan nahay buu yidhi, hooyadaa way nooshahay, aabbahaana weli waa noolyahay, min akbari tujaari waddankaas oo aan ka soo jeedno, ganacsada ugu waaweyn buu ka mid yahay. Intaa markuu yidhi odaygii de wuu xanuunsaday, khalaas, maalintii xigtana wuu dhintay. Gabadhii markii halkaasi bannaanka kusoo dhacday, ma dadkeedii bay raadsataa, ma nolosheeda kale isaga noolaataa? Sidoo kale waxaa sirtii ogaaday ninkii ahaa Casiis oo.
Oo Casiis sirtii maalinta loo sheegay islaantu markay ku diraysay xaaskiisa maxay ahayd? Gabadhan jid baa laga soo helay, waa laqiida, waa caynkan. Kadibna maalintuu gabadha garaacayay dee sirtaasuu ogaa, sirta la qarinay midaabay ahayd. Maxaa la ogaaday marka? Gabadhan inay tahay min dadka ugu sharafta badan, yani acas naas, yani ugu sharafta badan. Casiiskii baa ogaaday, wixii baa ogaaday. Markaa kadib dee gabadhii reerkeedii waxay ay raadsanaysaa u dambeysay, qisadu ay kusoo dhamaatay. Oo dabcan ilaa hadda way nool yihiin reerkan. Gabadhii aaya ahayd iyo ninkii Casiis ahaa iyo carruurtoodii waxay way nool yihiin, laakiin odaygii Xamdaana wuu dhintay. Odaygii kale xataa waa asagoo waayeela weli nool yahay, oo gabadhan inkiray yiri gabadh ii dhalan kartaa ma jirto. Oo berigaa dee oday xoog leh oo dhowr iyo 40 jir waa, ilaa hadda wuu joogaa. Haddaba saaxiibayaal, hatiinu halkaan isla soo gaarnay, qisooyinku maalmaha iska gaagaaban yahay saaxiibayaal, anoo iska yar xanuunsanaya iyo dee duruufta aad ogtiina janaalka haysata iyo waxyaaba badan oo iska jirjira awgood. Marka muuqaalka leegta badiyo, meel fog gaarsiiya balo khayr Allah ka dhiga nimayahow. Koobkii adduunka sidii loo aaday daawadayaashan u ambadeen waa la soo noqon la'yahayba. Dadkii waxay galeen ba asxaabulkahfi caadiya, wallaahi bilaahi, oo xagga xataa YouTube-ka naga seexday. Waxba ma sii faafinayo, waxba ma sii promotion garaynayo, wixii dhanba low. Laakiin u joojin mayno sida caadiga ah. Qalbigeena waa saliim, waan soconayna, waa halgamaynaa. Janaalkeena hal sano jiraa, laakiin janaallo waxaaba jiraba dee dhowr iyo toban sano jiro weli dhaqaaqi laha. Kuwo 2 bilood, 3 bilood samaysan oo dee dhowr boqol xirina way jiraan, dhowr boqol oo kun. Markaa waynu dul qaadanaya, bal adinkuna haddii ba idankeeda leeyahay yaa waar odayga dee meesha u kaco haddii dalaygta u badiya. 800 qof hadday daawato muuqaalka oo 800 800 oo like ay saaran, qasab wey muuqaalka xiga wuu kacayaa. Janaalkana dhibaatadii culaysku way ka fuqaysaa. Allah idin barkay saaxiib yaal, sharaf karaama leedihiin. Intaynu mar dambe ama mar kale qisa caynkan oo kale ah ku kulmi doono, waa inankiina yiraahdo Ilaahay idin karaameeya, adduunkan Ciise ku noolaada, qinana jannatu firdawsa naciim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.